Waad mahadsantihiin. Maantay waxaan halkan ku soo dhoweynay hay-adaha, madaxda hay-adaha WHO iyo UNICEF, oo runtii ah hay-adaha Qaramada Midoobey ee mar walba garab taagan dadka nugul ee gobolka Banaadir, isla markaas maamulka gobolka Banaadir si joogto ah yacni la yeesha ama la leh wada shaqaynta joogtada ah. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo WHO, sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo UNICEF, gaar ahaan madaxda hadda ila joogta oo runtii muddadii aan xafiiska joogay si hagaar la'aan ah oo xaddhaaf ah iila shaqaynaysay si loo gargaaro bulshada Soomaaliyeed kuwooda nugul, isla markaas kaalin weyn oo wax ku oola ka qaatay dadaalkii looga hortegayey ama lagula dagaalamayay COVID-19 muddadii lasoo dhaafay. Weli way socotaa dadaalkaas, waana ku guulaysanay oo runtii waxaan aaminsanahay nafaf badan oo uu soo weeraray ama uu soo weerari lahaa COVIDku in aan ka hor tagnay, yacni dadaalkooda iyo garab istaagga ayna garab istaageen darteed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan sii wadi doonnaa dhinaceenna iskaashiga. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad adinkuna dhinaciina nala sii shaqayn doontaan. Wabillahi towfiiq.